Kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararkii ugu dambeeyey ee haatan naga soo gaadha dalkaasi Itoobiya iyo weliba dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan ka maqnaan doonin dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba caalamka. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid a degmada Dhuunyar iyo Daymeed dusheeda sare ayaa waxaa ku dul dagaalamaya maleeshiyaadkii dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba qoomiyadda Danaakirada ee in dhawaalaba ciidamada makalakayaagu ay dabada ka wadeen. Haddaba afarta saldhig magacyadooda iyo dhaawacyada, dhimashada iyo weliba khasaaraha soo gaadhay, gurmadka ay helahayaan nimanka lagu magacaabo Canfarta waa Danaakirada iyo weliba xaaladihii ugu dambeeyey, taliyaha guud ee ciidamada Liyu Booliska amaba maleeshiyaadka oo ku sugan deegaanadaasi iyo warbixinadii ugu dambeeyey ayaynu daawadayaal idinkula wadaagi doonaa barnaamijkeena. Wadahadaladii u dhexeeyey TPLF oo uu hogaaminayo Gabrision Gabramakaahil iyo weliba dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ku dhex marayay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, maxaa kasoo kordhay 24kii saac ee ugu dambeeyey? Golduleele iyo weliba madmadowyo kasoo muuqda, xaaladda oo faraha kasii baxaysa ayaynu daawadayaal halkaasina ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Sirdoonka dalka Itoobiya waxa ay shaaciyeen in xoogagii Faana ay dhasha iyo weliba ciyaal ka dhigteen dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasina ay ka qaban doonaan, waa sidii hadalka u dhigeen, tallaabo military oo dhanka amniga dalkaasi Itoobiya ku saabsan. Dalka Soomaaliya, Xasan ayaa badweyn waxa uu kula dabaalanayaa xoogow jeexa oo dalka Soomaaliya waa lambar 7-kii oo uu meel allaale meesha kula ciiri doontana aan laga warramin. Dhanka iyo bariga dhexe laftigooda waxyaabihii ugu dambeeyey waynu ku qaada dhigi doonaa barnaamijkeena. Maraykanka ayaa la tilmaamayaa in uu kooxihii Yuhuudda uu culays badan saarayo si aysan dhaqdhaqaaq u samaynin, maadaama ay dowladda Iiraan ay ku hanjabtay haddii tallaabo dambe xaggeeda loo soo qaado ay dhulka la simi doonto, aan idhaahdee xogaga ku sugan dalkaasi. Qodobadaas iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaa daawadayaal barnaamijka ku maqli doontaa. Barnaamijka waxaa igula sugan stuudiyaha saaxiibka ninka inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya, waa Doctor Shide, iyo weliba asxaab kale oo laga yaabay inay gadaal igaga soo biiraane, balse aan ku horeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee dalkaasi Itoobiya. Waxaynu ku horeynaynaa Itoobiya, dee waa uun xoog bay ku haysataa ee xagga dhanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaynu ku horeynaynaa, gaar ahaan gobolka City. Subaxnimadii hore ee saaka waa laisku waabariistay. Degmada Dhuunyar iyo Daymee dusheeda ayuu dagaalku ka socdaa. Dadkana haddaan xasuusino, markii galbeedka City la qabsaday ee Garbaciise iyo deegaano far badan la qabsaday, yaa dadkii halkaa ka soo qaxay waxaa loo ansixiyey labada degmo ee Daymeed iyo Dhuunyar, oo hadda in badan oo 100 kilomitr wax ku dhow ayaa xagga gudaha, maxaan ku dhahay, deegaanka Soomaalida loo soo galay. Labadii degmo ee loo ansixiyey maa berigii dhaweyto miisaaniyaddana loo qabtay xoogowga, ma garanaysa, caafimaadka iyo santarka iyo looga sameeyey, hadda dadku isugu yimaadeen ayay ka daba yimaadeen nimanka lagu magacaabo Danaakiradu. Haddaba bal meeshuu dagaalka ka dhacay, afarta saldhig magacyadooda, xaaladdu halkay marayso, gurmadka u imaanaya, bal formasha buuxa naga sii.
Faragodo, waad mahadsan tahay. Horta dagaalku weli waa uu socdaa oo khasaare badan, dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan horta Canfarta la gaadhsiiyey, inkastoo Soomaalida khasaaraha soo gaadhay uun aada u badnayn. Faragodow, dagaalku waxaa ka socdaa labada degme ee kale ah Daymeed iyo Dhunyar ayuu ka kala socdaa. Labada degmaba ee isku xidhkoodu dhammaan wuu go-ay. Intaana waxaa laga maqlayaa oo keliya rasaasta ay adeegsanayaan labada ciidan, waa kan Canfarta iyo ka Soomaalida. Inkastoo Soomaalidu ay iyagu ay guusha hogaaminayaan, deegaano kaleetana ay isku sii fidiyeen, ciidanka Canfartuna uu u barbardhigi la-yahay, Soomaaliduna ay yihiin qolada maaragtay duulaanka. Saldhigyada laga qabsaday ama goobihii ay markii ugu horreysay ay hubku dagaalku uu ka bilowday iskorimaadku waxay kamid ahayd saldhig ciidan oo la dhaho Sanka iyo Waraaqa iyo Odayaha iyo deegaano kaleeta ayaa dhammaan iyo hal mar dagaalku ka bilowday. Soomaalida ayaana dagaalkaasi guulo waaweyn ka sheegatay. Qoladii Canfartaha jab weyn baa halkaasi ka gaadhay, firxadkooda ayaa laga dareemayaa guud ahaanba deegaanadaasi. Inkastoo dhulka lagu dagaalamayo uu yahay, Faragodow, dhul Soomaaliyeed oona loo baahnayn maanta in dhulkaasi Soomaaliya lagula dagaalamo, oo ay ahayd dagaalku inuu maanta ka socdo Garba Ciise, Candhuufo iyo Cadayti inta ka shishaysa dhulkaasi lagu gorgortamo, oo in gudihii Soomaalida uu muran ka taagnaada ayn ahayn. Si kastoy ahaataba, maanta dagaalka dhacay waa dagaal loo baahnaa oo in Canfarta dhulkaasi laga xoreeyo loo baahnaa.
Marka ciidanka Soomaalidu guulo waaweyn oo laba taabtaana ay gaadheen, gebi ahaana dhulkaasi Canfarta waa laga sifeeyey. Ciidamada Soomaalida sida xogaha aan ku helina ama taliyayaasha jiidda hore jooga waxay warbaahinta u sheegeen inayna dagaalka hakin doonin, siina wadi doonaan ilaa Garbaciis iyo Candhuuf iyo Cadaytana ay tegi doonaan, awooddaana ay leeyihiin hadduuna wax isbedela dhanka maamulka ka imanin. Marka ciidanka Soomaalidu guulo waaweyn ayay gaadheen, dagaalkuna waxa uu ka soconayaa deegaanada fogfog ee Daymeed iyo hoostaga degmadan kale Dhuunyar la dhaho, welina halkaasi waa goob colaadeed.
Saldhigyada marka magacyada lagu sheegay maxay yihiin laga qabsaday dagaalku inta badan uu ka dhacay?
Waa Sanka iyo Waraaqi iyo Odayaha la kala dhahaa. Waa saddex saldhig oo waaweyn oo Canfarta waayadii ugu dambeysay hubkeeda dhan ay keenaysay oo ay ka dhigatay goob difaac oo deegaankooda ka difaacdaan, iyadoo dhul 100 kilomitir ah soo qabsatay ayaa haddana waxay kabtaas u calaamadaysay inay tahay difaaca Canfarta, inay tahay ay u calaamadaysay. Ilaa nimankan waa la ogaa inay hawlahay wataan hawlo badan yahay. Marka Soomaalidu markay arkeen hawshii inayna hawl sahlanayn, Canfartii dhulka way kasoo tageen, Dhuunyar iyo Daymeed oo goobihii dadka la dejiyey ayay dul degeen, saldhigyo militarina way ka samaysteen aagaasoo dhan, oo dhul maxay ka dhigeen kaba caaganba inay gebi ahaanba ay xoolo xataa soo galaan ayay ka dhigteen. Dee qorshahaas markuu soo gaadhay dowladda deegaanka Soomaalida waa u cuntami waaye. Waayadii ugu dambeysay sirdoon badan oo deegaanka ayaa dhulkaasi kusii qulqulayay. Xataa Gafaydhaha laba jeer ayuu tegay xeraliyo booliska oo deegaanadaasi aan ka fogeyn, oo ciidan yar oo meelaha 100 iyo wax ay joogaan ayuu ugu tegay. Waxay u sheegeen inaynan weerar qaadi karin haddaan duulaan ballaaran oo muddo qaata lasoo diyaarinin oon ciidamo badan la keen, inaan ayagu waxba ka qaban karin. Canfartuna ay dhul badan 100 kilomitr oo isku weerar dhul ku dhow in ay fadhiisimo military fadhiisimo ay samaysteen inuu 5 iyo 6 iyo 7 gaadhayo, oo qayb kasta ay regimentiyo xoog badan, oo haddana laleeyahay hubka militariga qaybo kamid ah la socda oo ciidamo military ayaa la socda. Markay Canfarta dhulka qabsanayso waxay leedahay militarigii baa nahay, dadka reer miyiga ku dhahan militariga baa naho, waan iska soconnaa, oo dee military haddaan anaga xuduud nama celiso. Kadib markay halkaa yimaadaanna gaadiidkii militariga ayaa keenay maleeshiyaadka Canfarta iyo liig booliskooda keena. Kadibna militariga meesha tagana waaba la waa Canfarta oo dhinaca cad baa loogu yimaadaa oo meesha maamulanaysa. Marka qorshayaal halisa meesha ka socday. Marka maamulka deegaanka qorshahay qaateen ba wuxuu horta Gafaydha ayaa arrintaas lagu canaantay oo layidhi galbeedka City maxaa xal uga keeni lahaa, dhowr jeer halkaasi tegay oo bal nimanka Canfarta aad meel uga xadayn lahada, inkastoo dhulka horeba ay soo qabsadeen. Maanta waxay u socdaan Shiniile u socdaan, inay Shiniile tagaan ayay u socdaan oo dhulka o dhan ay soo qabsadaan. Marka qorshahaas Gafaydha laba jeer buu tegay, sirdoon baa xogtu waxay noqotay inay duulaan qorshaysan la qaado, ciidamo aan ka yarayn 10,000 madaxa gelinayo oo maleeshiya ah in la daabulo oo meeshaasi la geeyo. Afartan saldhig ee la weeraray ee la qabsaday xabadda xataa lasma maqlayo meesha ka socoto. Waxaan ka ahayn foonayaha ciidanka ahayn lasma maqlayo. Goob kasta guutooyin baa lagu waabariisiiyey. Qolihii way isu gurma waayeen Canfarta, wax is soo gaadha la waayay. Marka qolada Soomaalida waxaa la dhihi karaa way diyaarsanaayeen.
Marka dhimashada iyo dhaawaca iyo khasaaraha ka dhashay deegaanku mayna sheegin, laakiin inay uun nimankii lasii bacsanayaan bay sheegeen.
Mee dhimashadii dhaawac way jirtaa. Qolyaha Canfarta kol horta mar walba qolada meesha qabsata ayaa wax ogaan karta dhimashadii dhaawac khas ee dhabta meeshaas ka jira. Qolada jabta ayagoo dee nin walba jaantaar reeban waay, meesha ku nastuun buu ogaan karaa saaxiibadiisii la joogay meesha ugu dambeeyay, markaan baa la is wareysan karaa. Qolada Canfarta saacadan ayago dee gabalkaaba u dhacay oo mugdi bay galeen, meel ay waa ugu baryay maba garanayaanba. Laakiin Soomaalidu waxay leedahay nimanka sida kashkaashka u waran yihiin, sida kashkaashka baraankumaan dabada u qabanay dheheen. Soomaaliduna Canfarta aad bay u taqaanaa, garan maayo meel ay ka basan Canfar. Soomaalidu markii la dhaho Canfar baa la weeraraya, wayba soo haliilaanba, Way ka adagyihin, waa hore ka adkaadeen.
way ka adag yihiin.
Marka waa sida Oromada iyo Canfarta iyo Soomaalidu uma la luqato, waxay u yaqaanaan niman dee igu fasax unbay Soomaalidu dhahdaa. Marka si kastoo ay ahaataba nimanka Canfarta maanta way jabeen, waxaana loo baahan yahay dowladda deegaanka Soomaalida inay mas-uuliyaddeeda qaadato oo ina dagaalkaasi hakinin ilaa ay xuduudda deegaanka Soomaalida lasoo xidho, gebi ahaana nimanka danaakirada loo quusgooyo, jab la gaadhsiiyo. Horta Etoobiya mar ay ahaata way soo geli dagaalka, military Ethiopian way soo geli doonaan, wayna soo hadli doonaan, wayna soo hanjabi doonaan. Maamulka deegaankana amar baa la siin doonaa.
Meesha Haddaan su'aal kaa weydiiyo.
Laakiin inta Marka hore in waxaa fiican inta aana hanjabaada Etoobiya intayna imanin, qulqulka hore bal inay ilaa xuduudaha la tallaabiyo.
Gartay. Dhankan mas-uuliyiinta ugu sarsareysa dowlad deegaanka Soomaalida waxay kasoo jeedaan gobolka City, sida Maxamuud Dirir iyo Aadan Faarax iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka Ibraahim Cusmaan. Wax hadala oo kasoo baxay raggaasi ma jiraan?
Ha sheegin.
Haye.
Aadan Faarax wax hadala lagama hayo, Maxamuud Dirir wax war ah lagama hayo, Ibraahim waxba lagama hayo. Dhammaantood waxay ka xun yihiin dagaalka halkaasi ka dhacay iyo Soomaalida weerarka tagtay. Nimankaasi saddexda qayb ay wala shaqeeyaan.
Federaalkay u shaqeeyaan, Canfartay u shaqeeyaan, deegaanka Soomaalida u shaqeeyaan. Waa niman raba inuu gobolkaasi nabad noqonin. Waxay rabaan deegaanka Soomaalida in lasoo gaabiyo asaga dhanba ayay rabaan. Aadan Faarax horta isagu waa nin mushaar meesha u tegay, Soomaali manuu tegin. Magaca Soomaalida lagu bahdilaa, kuraas kale oo qowmiyado kale ay lahayna waa lagu ceshtaa. Marka maadaama Soomaalida wax u qaban karin, kuraas kalena lagu ceshto, dee Aadan Faarax asagu dee ninkaa waa boos ceshis waaye.
Waa boos ceshis miya?
Nimankaa Tigrayga iyo Axmaarada booska lagaga ceshadaa, ma fahantay? Oo hadday booskaas yimaadaan ayagu dee awood aan la dhayalsan karin ah. Laakiin ninkan waa nin Soomaali ah, mushaar ahaan wixii loo qoro iska qaataa, colaad kama hadlo, cidi amarkiisa ma qaadato. Waraaqda koorka wiilka Oromka ee gadaashiisa fadhiya unbaa waraaqda ka saxiixda oo dhaha mooyirka ugu dhufo bes.
Haye.
Ciyaalkiisana uu iskala seexdo, iskala qayilaa.
Intaa baabuurkan baa lagu qaadaa.
Intaa baabuurkan baa lagu qaadaa.
Haye.
Marka ninkaasi waa boos ceshi, Soomaalina uma joogo, Tigrayna uma joogo, Axmaarana uma joogo, Oromada boos ceshi meesha ugu haysata.
Waan garanay, waa kolley iska khiyaamo qaran weeye, wuxuu soo kordhina ma jirto. Waan garanay. Dowlad deegaankana weli ku dhex jira Shido, waxaa la tilmaamayaa in Etoobiya ay tiri waa sirdoonkeeda ayaa dhahaye in nimankii Faana la odhan jiray ay dhasha dhigteen dowlad deegaanka Soomaalida. Maxay cadeymo u hayaan?
Niyow, arrintaas way soo baxday, waxaana lagu shaaciyey bejka hay'adda nabad sugidda. Qoraalkaas lagu qoray waxaa la yidhi xogaga Faano qalalaasaha ka geystay magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, iyo dhibaatada guud ay dalkaasi ka wadaan. Horta barnaamij waxaa la wadaa inay Faano baarlamaanka si deg dega laiskugu yeedho oo ciddii Faano ee la arko ama lagu tuumo sharci qabanaya in la helo, maadaama Faanadu ay niman ahayn si nabada ku joogi jiray, dowladdu ay si nabada ay maaragtay ay ugu haysay dalka gudihiisa. Shuruucday ka baxeen baa la yidhi, shuruucdii wada shaqeynta ay ka baxeen. Waa tii dagaalka bilaabay, weli meel maaragtay si dhab ah looga tallaabo qaaday ma jiraa la yidhi. Marka dowladdu waxay tidhi gobollada dhan howlgallaa laga sameyn, cid kasta oo Faano lagu tuumo waa la qabanayaa. Marka bejka waxay ku shaaciyeen hay'adda nabad sugiddu Faanadii soo weerartay Addis Ababa meelaha ay xidhiidhka la lahayd, telefoonadoodii iyo goobaha ay sidii weyn dhasha u dhigteen. Deegaanka Soomaalida ba farta lagu soo wada fiiqay. Deegaanka Soomaalida waxaaba lagu leeyahay ganacsi bay ka samaysteenba, dhaqaalaha ugu badan halkaasay ka heleen, dukaamay ka furteen, lacagtoodii bay halkaa geeyeen. Axmaarad iyo goobta ay joogaan baa lacagaha loo diraa.
Gabaad bay noqotay.
Gabaad bay noqotay Jigjiga, maadaama Jigjigada meelahaan la kala lahayn noqotay. Dee ila dhul kale Etoobiya waa la kala leeyahay mugti. Faana ma tegi karto Naasireed, ma tegi karto Samaarana, ma tegi karto Baxardaarna, ma tegi karto Addis Ababa iyo Dir Dhaban ma tegi karto. Meesha keliya ay tegi karto waa Jigjiga, ay ku damaashaadi karto, ay ku dalxiisi karto Jigjiga. Sababta tahay markaad soo gashay nin Etoobiyaan tahay oo qoomiya, qoomiyada dalka Etoobiya ayaa tahay. Ma fahantay? Wax islaam ku garan male, waxaad in Axmaar gudhu ah maa tahay. Dee maadaama Faanadii dhanaa wada gudhu noqotay, waa in tallaabo laga qaadan lahaa deegaanka Soomaalida. Deegaanka Soomaalida tallaabaha laga qaado, cid kastoo faananimada lugta la soo gasho waa in sharciga la horgeeyo wakaas.
Waan garanay. Bal kolley qodobo kalaa daawadayaal inoo hadhsan oo ku saabsan dowladda dalka Soomaaliya oo weli mawjado siyaasadeed iyo kuwa fashila dhex dabaalanaysa. Waxaana waxa u sababa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo asagu hormuud u ah fashilka iyo weliba kala daadsanaanta ku timid dalka Soomaaliya. Waynu geli doonaa xogihii ugu dambeeyey. Shida waxaa la yidhi Debretsion Gebremichael wafdi uu hogaaminaya Addis Ababa ku sugan. Waa ninkii mayalka adkaa wey. Dowladda guddi ay u xil saartayna dee wadahadal ay kula jiraan TPLF t. Maxaa kasoo naasacad?
Waxba kama soo naasacdo.
Haye.
Tigray iyaga dowladdu waxaad moodaa sibay isu raaraadsanayaan.
Haye.
Tigray waa kaan ogeyn ayaga dowladda lagu dhexdhexaadiyey Addis Ababa, reer galbeedka waa kay dhexdhexaadiyeen, waa kii qolo walba meeshiina ku laabta la yidhi, waa kii amar 2 bilood oo la siiyey in lagu dhaqangeliyo heshiisyada labada dhinac. Tigray markay laabteen waa kay weerar ku qaadeen gobollada lagu muransanaa. Gobolladana waxyaabaha ay Tigray ay ku heshiiyeen dowladdu waxay ahayd gobolkaasi inay dowladdu qabato, laakiin Tigray ayaa si toosa u weerar tegay. Welina dagaalkaasi waa uu socdaa oo deegaanadaasi iska horimaadyo aan xoogganayn ayaa ka socda oo marba qolo ay duushaa oo waxa ku dhufoo ka dhaqaaqa ayaa ka socda. Debretsion waxa u yimid Addis Ababa in dowladda Etoobiya ay maaragtay laba mid soo gasho: inay Tigray la qalabeeyo oo hubka culus ee militarigu ay sitaan ayaga lagu wareejiyo, maadaama qolada Axmaaradu ay hub culus wataan. Qolada Axmaaradu waxay wataan taangiyadii waaweynaa ee dowladda ayay wataan, kuway militariga ka furteen, kuwa ay Eritrea siisay, kuwa waagii Tigray lala dagaalamaya gacantooda galay oo buuraha ay ku haysteen, hub waaweyn bay wataan. Tigray waxay ku andacoonayaan annagu hubka dhigis baan samaynay. Hubka dhigisna mayna samayna, waa beenaalayaal, hubka may rabaan inay sii badsadaan. Laba mid soo gala: inaad hubka gacantana kusoo wareejisaan, waa hubkii dowladda kula dagaalamayna hadhow ku qabsan lahayn waddanka ee sida lafteeda kusoo weeri lahayn, inaad hubka gacantana soo gelisaan.
Iyo inaad inagu toos u weerartaan, annaguna aan gadaal naga taagnaan.
Abiye kolba seyntii maroojinayaan.
Kolba saynta maroojina, kolba wax hor le oola imanayaan. Ninkii xoog badan hortaa waxaan maqal jirta. Tigrawi sidii bay ku jiraan. Marka korneyl.